Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sitaa cabitaan oo maalin hore layiri orodaa nagu mootisay. Waa maalinta maalinkii aan hilib, maxaa la, chickenka sameynayay. Maalintaasaan idinku mootiyey orod. Waa run, orodaa idinku mootiyey oon dhahay afar xaba liinbambeelmaan soo miiray iyo karootaa soo xoqay aan dhahay maalintaas. Insha Allah gabdhihii way ka sheegteen. Marka maanta waxaa rabaa inaad si keliina u aragtaan cabitaankan aad uu u fiican yahay. Ani hadda qadada waa ku qaday rabnaa, qadadina gooniya u duubaya. Akhyaari, raali noqda, waan soo gelinaya idane. Sababtaan gooni ugu duuba waxaa videoga qadada waa dheer yahay, 20 daqiiqo wuu ku dhow yahay. Marka haddana cabitaan haddaan kusii daro, 30 iyo dhowr wuu aadayaa. Marka insha Allah waxaan ugu talagala marka inaan gooni idinkugu soo duubo. Marka insha Allah qadada idiin soo horumareyso, cabitaankaa dambeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaa ujeedaan hadda meeshaas waxaan ku haysanaa saddex xaba cambe ah iyo afar xaba liin bambeelme ah iyo lix xabo oo passion u ahaa. Weli markaas kii hore shan xabuub ahaa, hadda maanta lix xabo waaye, iyo laba xabo karooto oo waaweyn. Intaasaan soo diyaarinay. Waa taa liinta koobka kusoo miiray, liin bambeelmada haddaa xasuusataan, passionkiina cambahan kusoo kor miiray. Marka insha Allah haddana waa isku soo diyaarinayaa. Markaan isku soo diyaarino, aan isku soo noqonayna, because gabdhihii way ka sheegteen, waxay dhaheen cabitaankan orodaa nagu mootis abaayo, waxba kama fahmin. Marka waxaan rabaa inaa inta fahantaan oo tijaabisaan, dhanagiisa aad ogaataano, kadib insha Allah comment uu kusoo qortaan sida dadka kaleetana ay uga faa'iideystaan. I'm sure inaa ka heli doontaan. Marka waxaa idin leeyahay waan soo diyaarinayaa. Waa kaasaa cambihii sidaasa usoo jarjaray iyo karootadii, passionkiina intaan kusoo miiray waa kaasaa, waa ujeedaan. Liin bambeelmadiina waa lasoo miirayaa, wax yaraan sugeynaa. Waa kaasaa liin bambeelmadii waa soo miiray, biyana kuma darin, waa seeko, ma fahanteen? Soomaali maxaa dhihi jira? Liin seeka isii, galaas oo seeka iyo dhiib. Okay, waa kaasaa cambihii iyo karoodkii, passionki intaana makiinada ku shubayaa, waa isku soo shiidaya insha Allah. Half sokorna waa ku darsanaa. Adi haddaa rabtid ha isaga darin, laakiin ana hadda ilmahan siisan rabaa, waa inaan sokor ugu daraa. Haddii oo sokor la-aan ay tahay ma cabayaan, waa laga kala dhuumanaa, ma fahanti? Marka haddaa adiga rabtid, qof weyn tahay, sokorta iska daa ay ku dhibeyso. Ilmahan waa kaasaa sidaasuu taste ugu yeelana, sokor fiicanna waa ugu daraa insha Allah. Intaasa isku soo shiidaya, markaa soo shiida isku soo noqonaynaa. Khiyaarteeda waa kaasaa juuska marka sidaasuu kusoo baxay aa ujeedaan. Maasha Allah, ha laga faa'iideysta idin leeyahay. Meel walba aad joogtaan ka faa'iideysi wacan. Marka cabitaanka waxaa idin leeyahay ilmaha way jeclaanayaan, ha looga faa'iideeyo. Meel walba ay joogtaan ha laga faa'iideysto, walaalahayga qaaliga ah. Shukri waxay idin leedahay wax wanaagsan bay idiin soo bandhigaysaa insha Allah. Videoga cabitaankan waa 3 daqiiqo insha Allah. Qadadan kasoo horumarin doonaa. Waa inaa maasha Allah dhahdaan oo maxaa la dhahaa iisoo duceysaan. Ininkan waa idiin soo duceynaa insha Allah. Ilaahay hanoo aqbalo kulligeen baa isku duceyneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Meel walba ay joogtaan nabad ku waara. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.